Cunugan wiilaan ilma adeernahaa dhalay, iyeyaan u ahay. Cunugan waa la xoogay, iyeydii aabbihii dhashana way qarisay, wiilkana gabadheedaa dhalay, wiilkeedaa dhalay. Gabadha wiilka saan yeelana gabadheedaa dhashay, iida gabadha ay u eexatay. Cunugan dhiiggiisa waa la duugay, aqeeda waa la duugay. Isaga taariikh bishii lixaad taariikh 20-aa la xoogay, taariikh oo 5 ahoo shalay ah aan aniga aa maqlay, taariikh 4 aa lii keenay ee islaanta igu soo carartay. Sidii aan stationka aan geeyey, booliista way aamini diidi, dhakhtarkaa la geeyey. Ani umuliso waaye, waa fiiriye, waan arkay, marqaato ubaxaan u qaatay, waan tusay, way aragtay. Intii inji oo korkeeda go'ay aan fiiriyey, waa cabiray, sidii aan dhakhtarka u sheegay. Dhakhtarkii haddaan fiiriyey, dhakhtarkii waa cararay, isaga naftinkiisa waa qaracmay. Marka ilaa gudaha as dhibki gaaray. Hadda kaadi ibti kaadida meesha birta yar ay meeshaas nabar ka gaaray. Meesha hadda kaadi ma reebani karta, ma xaari karta. Xaarkii waa dhibaa, xaarkii waa haya, laakiin waa xanuunsani, waana cunug 2 sano iyo 7 bilood joogo. Marka ma xaari karta, allaankan xaarkaa dhibaa. Kaadida markay imaanayo markii kale iyada waxba kale ma kasaysa.
Nalleenta hojja ammaan bolot keessa baatee haatetti dhaabate yaayuu dhahaa jennaadha. Hojjaan diida gabba'u namuun narku, hojja diida gabba'u mun narku. Daa'im kaan fudhadhee gad dhufee gara areeraa tanaa dhufee himadhe. Aree mitiinatti akkanaa jira, aree mitiin intaltaan naalaar. Intaltaan hojja laalta akkuma baanu nafi walti nechu nafi haan ura qaba walti nechu intaltaan mata qabdi. Arma sibitaal geesse nuwaa sibitaal maamaa simudha.
Aniga waxaan codsanaa inaa cunugan lii gargaara oo dhakhtarka dhibkii gaaray oo ina lacag la qaata oo hadalka ma aragtay sharci Soomaaliya aan lagu dhammaynin oo xakaamaddaas ku dhammaadaan rabaa.
Ammaantan siinaa qabaf.
Isin namsu si qaqqaban feeta?
Ee.
Of saying the accused person is a guardian to the complainant.
We were told so, and you did not respond. When you are responding, you did not deny that part.
That one is not there, Your Honor. It's an allegation, and at the same time, it's a character deformation. I've been into this job with the no fear and favor, and doing all these services to the people. Your Honor, this coming from the same tribe. We belong to the Degodia, but different subclan. That, Your Honor, that one should be there. Your Honor, my request from your office, from your chamber, is to give me a bond, please.
We have already decided on that. We will fix a date when we will take the evidence of the complainant and any other witness. Then thereafter we will consider the application. Consider it.
Your Honor, I still plead on that.
We want to take next week on Tuesday. I don't know. For the complainant.
I plead on that, Your Honor.
Witness. If the IO feels that evidence might be compromised if I can Tuesday, 14th.
Yes, sir, I can tell the 14th.
So the case will be heard on 14th. 14th of
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyda waxaa la dhahaa Mukhtaar Daahir Cusmaan. Waxaan u yahay guddoomiyaha dadka u dooda xuquuqda bini'aadanka oo af Ingiriis loo aqaano Human Rights Defenders magaalada Gaarisa. Marka maanta maxkamadan joognaa, waxaan ku daba jirnay case oo week hadda lasoo dhaafay ka dhacay Wajeer oo kufsasho ahayd oo loo soo gudbiyey magaalada Gaaris. Marka hore maxkamadda la keenay, ninkii case-ka wuu diiday, wuxuuna codsaday bond. Maxkamadda markaa maanta waqtigii lagu soo celinaya maxkamadda oo ay fiirinaysa maxkamadda inay ninka bond la siin karo. Marka maanta xukunka maxkamadda ay bixisay saaid baan ugu faraxsanahay. Ninkii waa loo diiday in bond la siiyo, damiin in la siiyo. Maadaama haddii damiin la siiyo case-ka, waxaan ka cabsoonaynaa inuu dhex galo. Marka maanta aan go'aanka maxkamadda ay bixisay saaid baan ugu faraxsanahay anaga, maadaama aan dadka human rightska. Case-kana waxaa lasoo celinayaa bishan dhexdeeda taariikh 14. Marka waxaa lagu celinayaa prisonta. Maxkamaddana maanta go'aanka waxay bixisay inay u diiday in la siiyo damiin. Marka shacabka waxaan u joodinayaa, waxaan u baaqayaa shacabka reer Wajeer iyo reer Gaaris. Horta shacabka reer Wajeer shaqo fiican ay qabteen. Anakana maadaama Gaaris shaqo fiican waan qabanay, shacabkan waxaan u baaqayaa inay dadka maaragta gabdhaha faraxumeynayaan, kufsanayaan, inay iska ilaaliyaan. Maadaama hadda waa waqti iskuulaha ay xiran yihiin, ilmihii iyo gabdhihii iskuul ay joogaan, waalidkana waa inay ilmahooda ilaaliyaan. Marka sharciyan dadka maaragta hadda waqtigan way cases-ka maaragta kufsashada iyo faraxumeynta saaid bay u bateen. Anakana waan ku daba jirnaa insha Allah. Dadweynaha iyo shacabkana waxaan ka codsanaynaa hadday arkaan meel gabar lagu kufsaday mase gabar lagu faraxumeeyey inay maaragtay laanta ammaanka usoo gudbiyaan oo dadka tilaabo laga qaado. Saasoo binayaan sharciga ruux walbuu qabanaa, ruux walba hadduu ahaado chief ahaada, askari ahaada, ruux gabdhaha faraxumeeyo, gabdhaha iskuuleyda mase maamooyinka mase gabdhaha meelaha suuqa ku kufsado, waa inay tilaabo sharciyan laga qaado. Saas baan shacabka u baaqaa insha Allah.